Waa hagaag daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Hiiraanweyn. Waxaan ku guda jirnaa tibinteenna wararka ee maalinlaha ah. Warka degdega ee na soo gaaraya waxaa ka mid ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay oo Isniina tuulada Afcad, khaasatan waxaan joognaa Hilada. Ayaantan waxaa wareegaysa barabagaan ah Afcad Shabaabaa qabsaday. Afcad wax Shabaab uma qabsan, been waaye, barabagaan waaye. Af Shabaab iyo annagana meelo islamaba kaayna qaadaba, annagaana ku sugan saacadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Waxaan joognaa saacaddan tuulada Afcadaan joognaa, khaasatan Hiladaan joognaa. Barabagaankii la wareejinayo dadka Shabaabka u shaqeeya uu wareejinayay oo heshiiska uu ku jiray oo ahaay haddiiba kuma Afcad Shabaaba haysta amase fayuus lagu kala kacsanayay ma jiraan. Waa dad fayuus inuu ku kala kacsado rabo, colaadana rabo, dadkana argagaxis gelina. Waxaan joognaa Afcad, waana jawigeedu waa degan yahay. Maanta waa Isniin, hadda webigaan joognaa, jawigeedu waa degan yahay, waa la kala ganacsado ahaa, sidaanaa loo degan yahay. Waxa barabagaanka sheegaana insha Allah waa laga daba tegi doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Ilaahay baa mahad iskale nagu sugay ammaankan iyo meesha aan joogno oo la makaniyey. Afcad ma ahan meel mataqaanaa wixii ka dhacay amba wixii ka dhici jira ummaddu waa garanaydaa, ayagoo afarta cirif haasta oo mataqaanaa intaanu ayna joogin. Waxaan waa webigii gadaashayda, wiilashu waa kuwa iskaga dabaalana webiga ka qoraxsan. Hadda ciidankaanu xalay webiga ka qoraxsan uu joogo, haddana waa ku sugan yahay halka mataqaanaa Afcaduu ku sugan yahay. Waxaan waa rarkii mataqaanaa dhaankii, waa halkii biyaha laga cabaayo, waa halkaanu. Beentuna dad badanay barakiciday, beentu dad badanay barakiciday. Ina beenta mataqaanaa ummadda lagu barakicina laga daba tago, dadkana mataqaanaa xaqiijin walax la yidhaah ayaa jira. Innagu uma soo istaagin inaan mataqaanaa wax istutusno, laakiin xaqiijin. Shalay waxaa la dhahaya Afcad waa la haastaa, maalinkii kaleeto waa la haastaa. War ummadday ka badatay. Annagu inaan mataqaanaa iska dhici karnana iska dhicinaynana ummaddu waa og tahay. Afcad annagaa ku sugan, kuna sugan, kuna sugnaa doonna, horayna ugu sugnaynay. Cadowga qofkii niyo siinaana hadda ha ka waantoobo. Kii asoo gacan siinaa ama mataqaanaa afka kala hadlaa ama mataqaanaa u gogol xaaraa aan aragnana, gacan birahaan ku qaban doonnaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Si aad iyo aad aan mataqaanaa gacan adag ugu qaban doonnaa. Marka soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana. Waxa waaye waa mahad celinayaa. Reer Afcadna waa mahadsan yihiin, dhallinyarteedu aaday isugu xidhan tahay. Waxa mataqaanaa walaxaa odayaalaasaan tiri iyo walaxaageeda loo xaareeye, waxaasuna barabagaan waa dad badanaa lagu qabsaday. Barabagaankana dhul badanoo haddaba kaynaha lagu soo qabsaday, laakiin ta laguma qabsan doono insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah.
Waa ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada muuqaalka. Aragtidiina qaybta hoose faallada inagula wadaaga. Mahadsanideen.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.